Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xalay 1:50, abbaare 2dii saqdhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftahalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas.
Booliiska Soomaaliya oo faahin ka bixiyey weerarkii lagu qaaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkii Shabaab ay ku ekeeyeen xarunta degmada iyo saldhigga degmada ee Kaxda gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda iyo ciidamo hor leh oo lasoo dhabay waddooyinka Muqdisho kadib weeraro cabsigelin ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo kusoo wajahan in Shabaab ay ka geystaan caasimadan ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, booliiska ayaa faahin ka bixiyey khasaaraha dagaalkii Kaxda, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo cidda u fududeysay Shabaab in ay soo gaaraan Kaxda, weerar saacado badan qaatay in halkaasi ka fuliyaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey weerar qarax ku bilowday iyo dagaal toos ah oo ay Shabaab xalay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa xusay in weerarkaas oo ay Al-Shabaab u adeegsatay gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa ku qaadeen saldhigga degmada, balse waxa uu tilmaamay inay iska difaaceen ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa xasilinta ee booliisa militaro. Doodisho ayaa xaqiijiyey in weerarkan lagu dilay laba askari laguna dhaawacay saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray ee degmada Kaxda. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halka khawaariijta kula falgalay oo ka difaacay iyo dhaawaca saddex kale, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu kooban yahay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah, balse ay dhaawacyo fudud soo gaareen laba qof oo ay rasaas ugu tagtay guryahooda. Xaafadaha saldhigga u dhowaa ayaa dadkii shacabka guryaha ee ugu tagtay rasaas, sidaa darteedna laba qof ayaa dadka shacabka dhaawac fudud ka ah, ayuu siraaci hadalkiisa afhayeen Doodisho. Sidiiq Doodisho hadalkiisii wata ayaa carab ku dhuftay in jab xooggan la gaarsiiyey xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday, ayna jiiteen meydad iyo dhaawacyo badan. Ciidamada saldhig ku sugnaa waxay jab xoog la gaarsiiyeen khawaariijta oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana tagnay goobihii ay ku baxsadeen oo dhaawacyo iyo meydadkooda ay ku jiiteen, ayuu mar kale yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka ay kooxda weerarkan ka damacsanayd ayuu sidoo kale ku sheegay in ay isaga jeedinaysay culayska iyo cadaadiska kasoo food saaray howlgallada ka socda gobollada dalka. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandarida ah ee ka dhacaya Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay Ifka Xalane, kaas oo lagu dilay shaqaale ka tirsanaa gobolka Banaadir, sida uu xaqiijiyey duqa Muqdisho. Sidan oo kale Shabaab waxa ay horay ugu soo weerareen degmada Dayniile oo iyana ku taalla koonaha magaalada, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare xooggan, waxayna u muuqataa in Shabaab gudaha magaalada ay usoo geli laayihiin, balse ay markan bilaabeen istaraatiijiyad kale oo ka duwan weeraradii gudaha caasimadda ay ka geysan jireen, oo hadda ay beegsanayaan degmooyinka kooraha jira sida Kaxda, Dayniile, Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan. Waxaana weli feejignaan wadaa ciidamada ammaanka ee dowladda, kuwaas oo xilli kasta ka hortegaya in kooxda argixisada ah weeraro ay ka fuliso caasimadda gudaheeda oo dad badan oo shacab ah ay ku dhibaatayso. Dhinaca kale ma kala fiiriyo, khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaa aada u kordhay, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale khasaaraha qaraxaasi kasokow ee ciidanka uu jiro dad kale oo shacab ah oo ku wax noqday, balse laamaha amniga tirakoob saxa ay soo gudbin oo ku aadan khasaaraha dhimasho ee soo gaaray dadka shacabka ah, marka laga reebo dhaawaca labada qofood ee rasaastu guryahooda ay uga tagtay. Weerarkan ayaa saacado badan qaatay soo afjaridiisa, waxaana ciidamada ammaanka la sheegay in gurmudyo kala duwan ay u fidinayeen goobta la weeraray dhexda qaraxyo lagula eegtay, taasoo sii kordhisay khasaaraha weerarkaasi. Kooxda Shabaab.
ayaa hadda wajahaysa guluf iyo culays dagaal oo dowladda ay ku saarayso gobollada Galmudug ay ka kooban tahay, waana midda keentay in weli ay ismuujiyaan kooxdan in awooddooda ay muuqato, taas oo keentay in weerarkan ay qaadaan. Weerarkan ayaa ku bilowday qaraxyo kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa lagu dhuftay saldhigga degmadaas, waxaana xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in weerarka oo dhacay saqdhexe uu xooganaa, islamarkaana xubnaha Shabaab ay afar jiho ka weerareen Kaxda, sida saldhigga xarunta degmada iyo sidoo kale laba xarun oo ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa si weyn looga dareemayey Muqdisho, waxaana la maqlayey daryanka hubka culus, taasoo cabsi weyn ku beer dadka deganaa halkaasi oo ugu dambeyn sababtay in weerarka lasoo gabagabeeyo. Xubnaha weerarka soo qaada ayaa goobta ka baxsaday sida xogta la helayo, waxaana xaaladdu ay hadda tahay mid aad u degan, inkastoo raadka weerarkii ee xalay ka dhacay degmadaasi hadda laga dareemayo xarunta degmada iyo saldhigga intaba, dadka degmaduna ay hadal hayaan. Sidoo kale waxaa saaka goobaha la weeraray tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga oo wada baaritaano dheeraada. Dhinaca kale, kooxda Khawaariijta oo war ka soo saartay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in ay askar badan ku dishay, sidoo kalena hub iyo gaadiid ay halkaasi ku furatay. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandariya ka dhaca caasimadda, waxayna u muuqataa in Shabaab oo nafalcaali ah weli ay muujinayaan in awooddooda ay muuqato, taasoo ay rabaan inay ku baqdin geliyaan shacabka caasimadda oo maalmahan ka nastay weerarada Khawaariijta iyo sidoo kale qaraxyadii ay ka fulin jireen hoteelada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa culays militari oo xoogan, kaas oo ku aadan in laga saaro gobollada dhexe ee dalkan, waxayna markan u muuqataa in ay marayaan dhiigbixii ugu dambeeyey ee ku aadan in kooxdan ay sii joogaan dalka, ayna hadda u muuqato in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo go'aan cad ay ku gaartay in kooxdan laga sifeeyo guud ahaan dalka, maadaama ay yihiin cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ciidamo badan ayaa lasoo dhaaway waddooyinka waaweyn ee Muqdisho kadib markii ay soo baxeen xogo amni oo tilmaamaya in weeraro ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo isugu jira nabad sugid, booliis iyo ciidanka gaarka ah ee booliisa militario ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaas oo baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada, si ugu yaraan loo xaqiijiyo amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa feejignaan sare ku jira, waxaana soo baxaya fariimo amni oo la xiriirta in Shabaab ay qorsheynayaan weeraro kale oo ka geystaan caasimadan, si la mid ah labadii weerar ay kala qaadeen degmada Kaxda iyo xarunta ee dhulbixinta gobolka Banaadir oo ku taalla isgoyska Ifka Xalane. Xaaladda ammaan ee Muqdisho ayaa hadda u muuqata in ay aad u sii liidnaanaysa marka la fiiriyo in degmooyin iyo sidoo kale xarumo ciidan ay Shabaab soo weeraraan aysan fududayn, haddana dadku ay isweydiinayaan cidda fududaysay weeraradaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.